Dalalka Ingiriiska iyo Holland ayaa hadallo dhiiran oo la xidhiidha caawimada ay siiyaan Somaliland isku weydaarsaday barta xidhiidhka bulshada ee Twitter-ka. Hadalladan oo mararka qaarkood u muuqda in ay ka baxsan yihiin barotikoolka xidhiidhka diblomaasiyadda ee hoosu hadalku sayska u yahay, waxa ay bilowdeen markii safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay boggeeda Twitter-ka ku faafisay muuqaal ay kaga hadlayso waxyaabaha ay Somaliland ka caawiso oo ay ka mid yihiin helidda biyo nadiif ah, dib u dhiska wadooyinka, horumarinta waxbarashada iyo wax soo saarka xoolaha iyo kalluunka. Fariin ay safaaradda Ingiriisku muuqaalkan raacisay ayaa ay ku sheegtay in dowladda Ingiriisku ay arrimahan ka caawiso Somaliland iyada oo u sii marisa Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo SDF magaciisa loo soo gaabiyo. Daqiiqada kadib waxaa arrintaasi si cadho leh uga jawaabay dalka Holland oo Ingiriiska xasuusiyey mashaariicdaas horumarineed in laga bixiyey sanduuqa SDF ee aanay ahayn kuwa u gaar ah Ingiriiska. Fariin ay safaaradda Holland ee Soomaaliya ku faafisay barteeda Twitter-ka ayaa ay Ingiriiska ugu sheegtay inaanu ilaawin dalalka kale ee jaalka kula ah caawimada lasoo mariyo sanduuqa SDF ee mashaariicdaasuu sheegtay laga fuliyo. Dowladda Ingiriiska oo u muuqata inay ka garowday hadalka adag ee dalka Holland ayaa mar kale barteeda Twitter-ka ku faafisay hadal u muuqda isa sixid, laakiin aanay si cad u sheegin inuu sidaasi yahay. Waxa ay sheegtay inay ku rajo weyn yihiin guulihii laga gaadhay mashruuca horumarinta Somaliland wejigiisii koowaad in lagu duldhiso mashaariic kale oo lasii mariyo wejiga labaad ee sanduuqa SDF, iyada oo Ingiriisku arrintaasi si dhow ugala shaqaynayo dalalka jaalka kula ah SDF oo ah Holland iyo Denmark, sida ay safaaradda Ingiriisku qoraalkeeda ku sheegtay. Arrintan oo sida muuqata markan raaligelisay dowladda Holland ayaa safaaradiisa Soomaaliya mar kale kaga jawaabtay fariin ay ku faafisay Twitter-ka oo ay ku sheegayso inay wax weyn tahay in lasii wado mashaariicda midho dhalka ah ee ay Holland iska kaashanayaan dalalka Denmark iyo Ingiriiska. Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo laga maalgeliyo mashaariicda horumarineed ee hay-adaha dowladdu soo dalbadaan waxaa lacagtiisa qaadhaama dalalka Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Holland. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.